بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii toddobaad ee ka mida min atanwiir libacdi masaa'il takfiir, masaladii saddexaad ee ku saabsanayd caqliga cilaaqada uu la leeyahay kufriga takfiirka ayaa shalay inoo dambeeyey. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wa tilmiidihi wa tilmiidu Ibnu Lqayim raxmat ullahi tacaala caleyhi baan rabnaa wixii dhowr naqli ka soo guurna, kadibna aan ka gudubna insha Allahu tacaala, oon khulaasayno saddexdii mas'alo wixii aanu ku soo maray in sha Allahu tacaala. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala caleyhi wax badan baa loo tiiriyaa oo uusan shuqul ku lahayn. Culummada masalada aada iyo aada u qadaadhigay ama baxdiyey ee falanqiyanu ku jira, nin asaga kaga fiicanna baabkan asagaa garan mayno mutaakhiriinta. Keliya Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ka dhigo marka kufriga takfiirka la marayo uu ka dhiga samciga waa ciqaabta ama tacdiibka iyo kufriga ku tacalluqo, kufru tawalli wataaca ku shuqulle oo rususha ku xidhan, oo nabiga in la adeeci waayo waxay ku xidhan tahay in asaga horta lasoo dirood asaga aragto ood barato ood ogaato bay ku xidhan tahay. Marka halkaa kufri unbuu samci ka dhigaa, wixii uun sharaa'icda ku tacalluqa ama rususha ku tacalluqa ayuu ka dhigaa, ama haybiyaadka aan lagu ogaan karin ilaa bilwaxyi wasamci mooyeen. Ama wixii kale masalatu taxsiin wataqbiix buu hoosgeeyaa. Bal wuxuu qabaa sheekhu raxmat ullahi tacaala calayhi jamiicu aladila inay caqliya tahay buu qabaa, iska daa wax kale, adiladoo dhanba waa caqli ayuu yidhaahdaa. Hadalkiisa koobaad aan ku bilaabayno, wuxuu soo guuriyey hadal uu leeyahay Raazi: wakadalika dakara alraasiyu wagayruhu ana samca almaxda laa yadullu bal laa budda min alcaqli, wa hada saxiixun buuri, faina alcaqla sharط fi jamiici alculuumi alatii takhtasu bilcuqalaa. Kitaabu Nubuwaat, mujaladka koobaad, 540 buu sidaa ku yidhi Raazi. Abu Cabdullaahi Raazi ba wuxuu yidhi samciga maxdiga ah oo akhbaarta ambiyada iyo khabarullahi subxaanahu wa tacaala bimujaradihi wax ma tusaba, daliilba ma noqdo, ilaa bal laabudda min alcaql. Caqligu waa inuu fahmo khabarka oo waxa loo sheegaya uu garto oo asagu dhiraandhiriyo oo u taxliiliyo oo muraadka uu gudbo. Hadalkaasuu sheegay ninka la yidhaahdo Raazi. Sheekh wuxuu yihi wahada saxiix, waa runtii oo caqli samci maxdi ah laa yadullu shay-an, faina alcaqla sharط fi jamiici alculuum alatii takhtasu bilcuqalaa. Caqligu shardi buu yahay jamiic alculuum, caqli la'aanna waxba lama ogaan karo. Meel kaluu kaga hadlay nubuwaadku yidhi haddii la jamiicu aladila caqliya waa saxiix, xataa daliilka wadciga ah waxa lagu ogaanayo waa bilcaql baad ku fahmaysaa oo lagu taxliilinayo. Mar labaad wuxuu leeyahay markuu masalatu taxsiin wa taqbiix ka hadlayay: acdalu alaqwaali ana alafcaala mushtamilat cala awsaafin تقتضي حسنها ووجوبها وتقتضي قبحها وتحريمها، وأن ذلك قد يعلم بالعقل، لكن الله سبحانه وتعالى لا يعذب أحدا إلا بعد بلوغ الرسالة، كما قال تعالى: وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا، ولم يفرق سبحانه وتعالى بين نوع ونوع. النبوات مجلد كلبات 676. Wuxuu leeyahay acdal aqwaal masaladu taxsiin wa taqbiixi, qowlka ugu sawaabsan ee ugu dhexdhexaadsan ee xaqa ugu dhow waxaa weeye in la ana alafcaala mushtamila, afcaashu waa mushtamila calaa awsaaf, waxay wadataa xambaarsan tahay tilmaamo iyo axwaal bay leedahay, taqtadii keenaya xusnaha wa wujuubaha. Waxaa keenaya ficilku inuu noqdo ficil xasana ama qabiixa waa waxa ku xeeran ee xaaladii wasfi iyo macnaha. Wa taqtadii qubxaha wa taxriimaha. Tiir muxuu ku uhi xusnaha wa wujuubaha, taxsiin iyo taqbiix besa ma aha, waa iijaab iyo taxriim buu sheekhu u gudba, iijaab iyo taxriim. Wa taqtadii qubxaha wa taxriimaha, waxay keenaysaa awsaaftaasi ku xeeran ficilka in la yidhahdo wuu xun yahay waana xaaraan. Wa ana dalika qad yuclamu bilcaqli, xusna alficli wa wujuubahu iyo qubxa alficli wa wujuubahu wa taxriimahu waxaa lagu ogan karaa caqli baa lagu ogan karaa, ana xusna alcaqli wa wujuubahu wa ana taxriima alficli wa taxriimahu, cafwan, qubxa alficli wa taxriimahu waxaa lagu ogan karaa bilcaqli. Wuxuu lakin Allaha laa yucadibu axada ila bacda buluuqi risaala. Masalatu tacdiib wuxuu waa masala samciya. Mar saddexaad wuxuu leeyahay wa bimujarad alcaqli, Qad yacrifu alinsaanu ana lahu khaaliqa ويعرف بعض صفاته، وأما التفاصيل التي جاءت بها الرسل فلا يعرف إلا من جهتهم. Wuu sii sharxay, wuxuu yidhi caqliga keligii baa lagu aadamuhu ku garan kara Ilahay inuu khaaliq leeyahay iyo khaaliqa abuuray Rabbiga sifaadkiisa qaybo ka mida oo ah sifaat daatiya oo kale baa caqli lagu garan karaa. Ama tafaasiisha oo ambiyadu la yimaadeen waxaa laga ogaan karaa min jihatihim. Jaamicu lmasaa'il, mujalladka toddobaad, 370. Maruu ka hadlahayay Ilaahay xujadiisu inay addoommada ku qumayso bimujarad alcaqli fi masalati ashirki waltawxiid, wuxuu yidhi: wahada yaqtadii ana nafsa alcaqli alladii bihi yacrifuuna altawxiida xujatun fi butlaan ashirk. Aayado qur'aan iyo axaadiis markuu ka soo hadlay wuxuu yidhi axaadiidtan aayadahan waxay keenayaan caqliga ay ku garteen tawxiidka keligiibaa xujo ah fi butlaan shirk, shirku inuu baatil yahay uusan diin ahayn, cidna aan lagu cudurdaarin, waxaa lagu garan karaa bimujarad alcaql. Laa yaxtaaju dalika ila rasuul, arrinkana rasuul uma baahno, fainahu jacala ma taqadama xujatan calayhim biduuni hada. Whada laa yunaaqidu qowlahu tacaala: wma kuna mucadibiina xata nabcata rasuula, faina arasuula yadcuu ila tawxiidi, laakiin in lam yakun fi lfitrati daliilu caqliyu yuclamu bihi ihbaatu الsaanici lam yakun fi mujarad الrisalati xujatan calayhim. Ilaa uu yidhi, ila an qaal: falaa yumkinu axada an yaquula yowma alqiyaamati inii kuntu can hada gaafila, wala ana danba kana liabi lmushrik duuni, liannahu caarifun biana Allaha laa shariika lah, falam yakun macduuran fi altactiili wala alishraaki, bal maa qaama bihi ma yastaxiqu bihi alcadaab, ma yastaxiqu bihi alcadaab. Daru tacaarud alcaqli wanaql, mujalladka sideedaad, 491 buu sidaa ku yidhi. Hadal cadood arkaysaan uu leeyahay mujarad alcaqli baa lagu garanayaa inuu shirkigu baatil yahay, towxiidkuna uu xaq yahay, rusushuna waxay la yimaadeen iyo towxiid iyo xaq iyo wanaaga lamaba garteenba haddaan caqligu horaanba hawsha uusan dareensanayn, uusan ogeyn, oo butlaanu shirki wa qubxuhu uusan ahayn masala muqarara fi lfitri walcuquul, xusnu tawxiidi wa wujuubuun uusan ahayn masala muqarara fi lfitri walcuquul. Markaasuu wuxuu yidhi aakhara marka la tago qof bini aadan u suuragelaysa ama laga yeeli ma jiro inuu yidhaahdo anugu hawshan maba garanayninba, shirkigu inuu xun yahay, tawxiidku inuu wanaagsan yahay maba garanayn, ama dembigu anu ma gelin, aabbahay baan yaa galay, awyaashu anugu waan iska raaco, waan iska taqliidiyey. Maxaa yeelay wuxuu og yahay ruuxa aadamaha biana Allaha rabbuhu laa shariika lah, inuu alle rabbigii yahay, shariigna uusan lahayn. Falam yakun macduuran buri fi tactiil, sifaatka Ilaahay inuu inkiro ruuxu lagu cudurdaarma, wala lishraak, iyo in uluhiyata lagu shariig yeelo. Bal wuxuu sameeyey buu cadaabka ku mudan hayaa buuri. Bal maa qaama bihi, bal qaama bihi, cafwan, bal qaama bihi maa yastaxiqu bihi alcadaab. Qofka waxaa laga helay wuxuu ku muto cadaab. Ama iqaac iyo cadaabka dhicidiisu waa masala samciya. Mar shanaad wuxuu leeyahy sheekhu: faladilatu alcaqliya التي تستحق أن تسمى أدلة عقلية على المطالب العالية الإلهية، وهي الإيمان بالرب تعالى، والإيمان بكتبه والرسل، والإيمان باليوم الآخر، والعمل الصالح الذي به يسعد الناس وينجون من العذاب في الدنيا والآخرة، قد دل عليه القرآن أحسن دلالة وبينه أحسن بيان، بل ضرب الله في القرآن من كل مثل، وجميع ما يذكره الناس في هذا الباب متكلمهم ومتفلسفهم ما كان فيه حقا فقد جاء القرآن به وبأحسن منه على أكمل الوجوه، بل ما جاءت به النبوات في التوراة والإنجيل من المطالب الإلهية جاء القرآن بها وما حرفها، فكيف، وهذا بيت القصيد، فكيف بالأمور التي تعرف بمجرد العقل من غير وحي من السماء في هذا الباب، فإن معرفة هذه أيسر. تلبيس إبليس، عفوا، بيان تلبيس الجهمية في تأسيس بدعهم الكلامية، مجلد sideedaad، 528. Imaamku wuxuu leeyahay hadalka dheer waad garateen, adilada caqliga ee mudan in la yidhahdo waa adila caqliya ee kutusaysa almataalib alcaaliya alilaahiya. Mataalib alcaaliya alilaahiya maxaa laga wadaa? Masaa'ilka diiniyada sare Alla ku tacalluqa loo jeedaa, oo ah Ilahay in la rumeeyo, kutubtiisa rususha la rumeeyo, maalinka qiyaamo la rumeeyo, camal saalix lala yimaado, aakhira lagu badbaado, janna lagu galo, naarna lagaga badbaado. In mataalibta Ilaahayga sarraysay qiimaha badan Qur-aankaa tusay, caddeeyey, axsana bayaana wa axsana dilaala. Wax walbay ku sheegaan mutakalimiintu ama falaasifadu adila ku sheegaan ama ay dhaldhaalaan oo qurxiyaanna, qaabku Qur-aanku masaa'ilka u sharxay baa ka quruxsan kana dhammaystiran buuri. Si kastaba noqotee wuxuu yidhi.
Intaaba hadduu Qur-aanku sheegay, ka warran buuri masaa'ilka lagu garanayo bimujarad alcaql ee xataa ambiyaan u baahnayn, ka warran ayagu? Fakayfa bilumuur alatii tucrafu bimujarad alcaqli min gayri waxyi min asama fi hada albaab oo ku saabsan baab almataalib alcaaliya alilaahiya ku saabsan? Wuxuu yihi faina macrifata hadihi aysaru. Marka qadiyadda qaabkaasuu u sharxay. Wuxuu kaloo sheekhu yidhi mar lixaad: waqad akhbara Allahu tacaala, cafwan, walama kana salafu hadihi alummati caalimiin بغايات العلوم العقلية والسمعية وعلموا تلازمها لم يكن بينهم تنازع ولا تعارض. وقد أخبر الله في كتابه بما دل به على أن كل من العقل والسمع يوجب النجاة. Caqliga iyo samciga iyo khabarka ambiyada iyo waxyigu mid walba wuxuu waajibinayaa inaad badbaado, naar ka badbaado, haddaad ku dhaqanto caqligu wuxuu ka amrayo wanaagsan, kana leexato waxa xun caqligu kaa reebayo. قال تعالى عن أهل النار: وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. وقال تعالى: أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها وأذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. فدل على أن مجرد العقل يوجب النجاة، وكذلك مجرد السمع، وبحروف الشيخ. Aayadaha Qur-aanka waxay ku tuseen mujarad alcaqli ood ku dhaqanto ayaa waxaad kaga badbaadaysaa naar kuna gelaysaa janno. Mujarad samcina sidoo kale. Wa macluumun ana asamca laa yufiidu duuna alcaqli. Waa hadalka sheekh. Waxaa la ogyahay buu i inuu samci keligii waxba faa'iidayo ilaa la helo caqli. Haddii kale adiga majaaniinta maxay kula duwantihiin? Sibyaantii, majaaniintii, baahimtu waxa idin kala saaray waa maxay? Wax adiga lagu takliifiyey, xilka laguu saaray, mas-uuliyaadka waa maxay? Caqli baad leedahay. Faina mujarada ikhbaari almukhbiri laa yadullu in lam yuclam sidquhu. Qofku inuu war kuu sheego waxba kuma taro. Qofka warkiisu goorma wax ku taraa? Markaad ogtahay inuu run sheegayo. Qofku inuu run sheegayana sid ku ogaan kartaa? Bilcaql. War walboo la sheega lama qaateen, maxaa lagu qaataa? Warku qiimo ku yeeshaa inuu qofka mukhbirka uu yahay saadiq, runlow ah. Inuu runlow iyo run kuu sheegay seed ku ogaanaysa? Maayaad qur-aanaa ku odhanaysa ninkan run buu sheegay ka qaaday, ninkaana been buu sheegay, iska ilaali? Abadan. Waxaad wax ku taxliilin eed ku kala baran saadiqa iyo mutanabi'a kaadibka waa caqliga. Wainamaa yuclamu sidqu alanbiyaa'i bilcaqli. Ambiyadu run inay sheegayaan iyo ninkan mutanabi musaylimo kale uu yahay waxaa lagu kala gartaa bilcuquul. Jaamicu lmasaa'il, mujalladka shanaad, 288. Mar lixa sideedaad wuxuu leeyahay sheekhu: wain kaana, wuxuu ka soo hadlay dunuubtii risaalada ka horreysay iyo kuwii ka dambeeyey. Wain kaana qad facala hada wa taraka hada qabla arisaala. Wain kaana qad facala hada, hadduu yahay mid sameeyey muxaramaadkii, wa taraka hada, waajibaadkii caqligana ka tegay, qabla arisaala, fabاlrisaalati yustaxaqu alciqaab cala tarki hada wa ficli hada, وإلا فكونه فاعلا للسيئات المذمومة وتاركا للحسنات التي يذم تاركها كان ثابتا قبل ذلك ما تقدم. Qofku inuu waajibaad ka tegey, xaaraami qabaa'ixna ku dhacay, tanna cay uu ku mudan yahay, middanna ammaan ku mudan yahay, maxaa lagu ogaaday? Bilcaql. Laakiin cadaabkii in lagu rido waxaa lagu ogaanayaa bisamc. Majmuuc alfataawa, mujalladka iyo tobnaad, 685. Mar sagaalaad mise sideedaad naqliga haddaan naqli baan soo maray. Kii sideedaad markuu ka soo hadlay baxthi dheero ku saabsan risaalada iyo taxsiinka taqbiixa iyo bani aadamku say iskugu khilaafeen, wuxuu yidhi, hadal in yar baan ka soo qaadi: fasmu lmushriki, mushrik magaciisu, mushrik magaca la yidhaahdo, habata qabla arisaala. Wasfigaas iyo ismigaa faacil iyo wixii laga keeno o dhan wuxuu sugnaanayaa qabla arisaala. Fainahu yushriku birabbihi wayacdilu bihi wayajcalu macahu aalihatan ukhra wayajcalu lahu andaadan qabla arasuul. ويثبت أن هذه الأسماء، أسماء المشركين الكافرين الظالمين المفسدين طغاة wixii la halmaala, مقدم عليها على الرسالة. Asmaadan iyo awsaaftan wax ka horeeya weeye, risaalada wuu ka horeeya. Wakadalika ismu aljahli waljaahiliya, inaad jaahil tahay iyo ismu aljahl jaahiliya wuu ka horeeya qabla الرسالة. Yuqaalu jaahiliyatan wajaahilan qabla majii'i الرasuuli. Wa ama الtacdiib fala. In laysku cadaabo iyadu waa gooni bur, waa masale samciya. Maxaa yeelay cuquubadu iyo jariimada in lagaa dembiga lagaa gooyo, axadkii aad ka gasho Allah iskale, wuuna ku cafin karaa, wuuna ku ciqaabi karaa, liana alcafwu yajuuzu cala alkariim fii mowdici haddii la dhigana waa maxay? Waa min kamaal alakhlaaq weeye wasifaat.
Haddii meeluusan la dhina waa maxay? Waa khilaafu alxikmati waalcadli wey. Majmuuc lfataawa mujalladka 20aad 38 baad ka fiirin kartaan. Hadalka kale ee ii raaca mar sagaalaad, sheekh wuxuu leeyahy: faina alkaafira laa yakhlu min an yatasawara alrisaalata aw la. Gaalka sidiisuba laba mid un weeye: rasuulnimo iyo rususha iyo wixii la sheegay ambiya laga sheegay inuu sawirto uu fahmay inuusan fahminba, wadhaaba uusan hayninba. Fain lam yatasawarha fahuwa fii gaflatin canha wacadami iimaanihi biha, kama qaala tacaala: wala tutic man gafalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu wakana amru furta. وقال تعالى: فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. Lakin الغفلة المحضة لا تكون إلا لمن لم تبلغه الرسالة، والكفر المعذب عليه لا يكون إلا بعد الرسالة. Sheekh Islaam Ibn Taymiya meesha iyada warkiisa ku cadaysa waa iska cad. Wuxuu yidhi kufrigu waa wuxuu qaybsanaa labo: kufri mucadab caleyhi iyo kufri aan la isku cadaabayn. Waa meel laf dhuun gashay buu ku noqday wadaadihii, wadaadkii waxuusan qaban u tirin jiray. Idan hadduu yahay nimaan risaalo sawirinina waa kaafir jaahil ah oo khaafil ah. Hadduu yahay nin sawirtayna hadde waa kaafir mucaanid ah. Laakiin kufriga la isku cadaabayo wuxuu yimaadaa bacda arisaala wa buluuq alxuja. Kufrigaan la isku cadaabayna muxuu yimaadaa qabla arisaala. Qabla risaala wa bacda risaala labadu waxaa tahay kaafir mushrik baa tahay, aan mu'min ahayn. Laakiin waxaad ku kala tegaysaa, marna waxaad mudataa in lagu ciqaabo, marna waxaad mudataa in lagu imtixaano. Waa ra'yiga Shekh Islam Taymiya. Sidiisu wuxuu qabaa cadaab ma dhacaya laa fi dunya walaa fi laakhirati ilaa biirsaali rasuulin. Dadkaan risaale ayn ku soo gaadhin adduunka, aakhira markay tagaan waxaa loo dirayaa rusul, imtixaan bay marayaan. Hadalkan markaa aan ku dayna. Marka hadalka sheekhu wuxuu caddeeyey oo qarirayba taxsiin iyo taqbiic wuu dhaafay, wuxuu qariray wujuub iyo taxriim. Wujuub iyo taxriim ayuu keenay. Weliba wuxuu keenay oo yidhi tacdiibka keliya unbaa samci, wixii kaloo dhan bannaanku yaallaa. Markuu tacdiibka anfinayana wuxuu u jeedaa wuquucuhu wa iiqaacuhu buu u jeedaa. Meelo kale ku caddeeyey, haddana waanu soo marray inuu istixqaaqu u yahay masale caqliya. Qofka mujrimkee dembiilaha in la ganaaxo ama la ciqaabo ama la edbiyo inuu mudan yahay waa masale caqliya, laakiin in lagu fuliyo waa masale u laabanaysa xikmatulbaari iyo ikhtiyaarkiisa iyo markaa xikmadiisa u laabanaysa. Ama Ibnu Qayim raxmat ullahi tacala aleh, isagoo warkiisa waa ka cadyahay sheekha, warkiisa aad buu uga cadyahay, meelo badan buu ku caddeeyey. Waxaana ugu qiimo badan hadalkiisa dheere ku yimid Madaarij Saalikiin. Hadal aad u dheero qiimo badan oo masalada uu kaga hadlay. Qolyihii ashaacirada warkooda buu keenay, wuu radiyey. Kii muctasiladu keenay wuu radiyey. Markaasu wuxuu yidhi markuu wujuub tawxiid ka hadlayay: waalxaqu ana wujuubahu, wujuub atawxiid, thaabitun bilcaqli wasamci. Ma aha xusnuhu, ma aha xusnu tawxiid lagama hadlay. Maxaa laga hadlaya? Wujuub tawxiid cala almukalafiin ثابت بالعقل والسمع، والقرآن على هذا يدل. Qur'aanku intaasuba tusay buu inuu yajibu bilcaqli kama yajibu bisamci. Kadib wuxuu yihi: fainahu yadkuru aladilata walbaraahina alcaqliyata cala altawxiid wayubayinu xusnahu وqubxa الshirki caqlan wafitratan waya'muru biاltawxiid wayanha can alshirki. Hadal dheer buu sii wada, waxaa iga khuseeya markuu aayado qur'aan aad u fara badan iyo masale caddeeyey oo uu ka soo hadlay wujuubu tawxiid inuu caqli yahay siduu samciba u yahay, yo wuxuu yidhi: walaakin haahuna amrun aakhar. Halkan waxaa yeelay hawl kale, inuu waajib yahay oo la iska raba garanaya, ninkii ka tegay maxaa uu xaaje ah, ninkii la yimid maxaa uu xuguma? Wuxuu yidhi amarkan rab wahuwa ana alciqaaba cala tarki hada alwaajib, waajibu tawxiid ka tegidiisa ciqaabtiisu yata'akharu ila xiini wuruudi alsharci, kama dala calayh qowluhu tacala: wma kuna mucadibiina xata nabcatha rasuula, wa qowluhu: kulama ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadiir qaluu bala qad ja'ana nadiirun fakadabna. Aayaddaas waa aniga ishaaraad qur'aaniya ka sameeyey, baxthi dheer baa ku jira oo siduu qaabka sheekhu u wada daliil omaha, laakiin waan u daynayna. وقوله تعالى: وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها ظالمون، وقوله: ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون. Wuxuu yidhi: فهذا يدل على أنهم ظالمون قبل إرسال الرسل. Aayadahan qur-aanka waxay tusayaan dadku inay dhaalimiin iyo mushrikiin yihiin intaan rusulba lasoo dirin. وأنه لا يهلككم بهذا الظلم قبل إقامة الحجة عليهم، فالآية رد على الطائفتين معا. Wuxuu ujeedaa Muctazili iyo Jahmiya ashaaciraba. Wuxuu yidhi Man yaquulu inahu laa yahbutu الظulmu walqubxu ila bisamci bay aayadu radinayaan. Waman yaquulu inahum mucadabuuna calaa dulmihim biduuni alsamci falqur'aanu yubtilu qowla haulaai wa qowla haulaa. Aayado kale dheer badan buu keenay. Kadib buu ku soo noqo masalada uu ku soo noqo, wuxuu yidhi xataa caqligu wuxuu waajibinayaa, cuquubadu waajibinayaa. Kadib wuxuuna yidhi: waqad dakarna hadihi almas'ala mustawfaatan min kitaabi miftaxi daari الsacaada, وذكرنا هناك نحو من 60 وجها تبطل قول من نفى القبح العقلية. Baxdi dheer kadib waxaa iga khusay walmaqsuud. Hadal dheer kadib wuxuu yidhi ana sawaaba, sawaabku waxaa weeye wujuubuhu bisamci waalcaqli. Ciqaabkiiba usoo laabtay, ciqaabkiiba usoo laabtay. Wain ikhtalafat jihat aliijaabi falcaqlu yuujibuhu bimacnaa iqtidaa'i lificlihi, yani wujuub الtawxiid iyo taxriimu shirki. Wuxuu waa masala caqliya, kadalika waa masala samciya, laakiin qaabka iyo dhanku sharciga caqligu ka waajibin iyo qaabkuu samcigu u waajibin baa kala duwan. Caqligu wuxuu ku waajibinayaa inaad tawxiidka la timaado, caqligu kaa dalbanaya, wa damihi calaa tarkihi, wuxuuna cambaarayn caqligu in laga tago tawxiidka, wa taqbiixi lididdihi, shirkigii buu xumaynaya. Wasamcu yuujibu bihada almacna, intuu caqligu maray buu samcigu maraya, wayaziidu ihbaat alciqaabi calaa tarkihi, in lagugu ciqaabo keliyu samcigu ku daraya, kama tegi doono. Wuxuu leeyahay sharcigu xataa caqligu wuxuu keenayaa, wuxuu waajibinaya laftirkiisuu garanaya in lagugu ciqaabayo. Walikhbaar can maqti rabbi tacaala litaariki wa buqdihi lah, wa hada qad yuclamu bilcaqli baasna cuqubada laftirkeeda waxaa lagu garanayaa caqliga. Fainahu ida taqarara qubxu shayi wa fuxshuhu bilcaqli وعلم ثبوت كمال الرب جل جلاله بالعقل أيضا، اقتضى ثبوت هذين الأمرين علم العقل، عفوا، علم العقل بمقت الرب تعالى لمرتكبه. صحيح wey. Haddaad caqliga ku garatay qubxu ashirki wa xusnu tawxiid aad ku garatay, xaggana aad ku garatay caqliga wujuubu tawxiidi wa taxriimu ashirki, xaggana aad ku garatay Ilahay inuu kaamil yahay oo caliim yahay oo xakiim yahay oo cadli yahay, shay walbana meeshuu leeyahay uu dhigayo, iqtadaa hubuuta hadayn alamrayn. Faida taqarara qubxu shay wa fuxshu bilcaqli waculima ama waculima hubuutu kamaali rabbi jala jalaaluhu bilcaqli ayضا, iqtadaa hubuutu hadayn alamrayni cilma alcaqli bimaqti rabbi limurtakibihi. Ninka mushriga Ilahay inuu necbiya waan garanayna. Maxaan ku garannay? Kamaadu rabbi awalan iyo idraaku alcaqli inuu gartay towxiidka wanaagiisa iyo wujuubkiisa iyo xumaanta shirkiga iyo xaaraamnimadkiisa. Ilaahayna marka maxaan garanaynaa? Inuu mushrika u cadhaysan yahay oo xaggana ciqaabayo, muwaxidkana Ilahay uu jecel yahay, uu ku farxsan yahay, uu ammaanahayo, xaggana uu jannaynayo. Wuxuu yihi: wa ama tafaasiilu lciqaab, tafaasiilu lciqaab wamaa yuujibuhu maqtu rabbi minhu fainamaa yuclamu bisamci. Muxuu usoo laabtay Ibnu Qayim? Waxaa keliya samciga waa maxay? Tafaasiilu lciqaab. Ilaahay inuu kuu cadhaysan yahay oo mushrika u cadhaysan yahay bilcaqli baa lagu garan buri, ciqaabna mudan yahay. Laakiin cadhadaa rabbi uu kuu qabo wuxuu kugu samey, bur buu kugu lafa bixin, manaar buu ku timbini, maqoortuu ku geyni. Hadda haddii adigu lagu yidhahdo walilahi almathalu aclaa, aabbaha maanta uu kuu cadhaysan yahay, wuxuu kugu samayn ma garanays. Meelbaaba kugu soo xidhi doonaa, ma usbuuc buu qadada raashinka kuu diidi doonaa, miyuu ku tarxiili doonaa, miyuu ku garaaci doonaa? Yani cuquubta tafaasiisha waxaa laga soo hayaa samciga. Ama wixii kaloo dhan caqligu waa keenayaa buuri. Kitaabkiisa Madaarij Saalikiin buu hawsha aad ugu faahfaahiyay, waad ka muraajacayn kartaan. Hadal aad u dheer weeye markuu radinayo Abu Ismaaciil Harawi uu radinayo, waa kalaam muxarar ah. Samciga wuxuu ka dhigay keliya tafaasiil lciqaab, ama aslu lciqaab waa fa caqliyun samciyun. Asagu Ibnu Qayim meel kale wuxuuba leeyahayba kullu mushrikin meeluu ku yimaadaba ahlu naar, mushrik oo dhanba soo gebagabay hawshaas. Wuxuu yidhi ana man maata mushrikan fahuwa fi nnaar wain maata qabla albictha.
Ana man maata mushrikan fahuwa fi nnaar wain maata qabla albictha, liana almushrikiina kanuu qad gayaruu alxaniifiyata diina Ibrahim wastabdaluu biha shirka wartakabuuh, walaysa macahum xujatu min Allahi bih, waqubxu walwaciidu calayhi binnaari lam yazal. Waa daruuriba mushrik inuu yahay ahlu naar, waa masala macluuma min diini rusul buu leeyahay. Waqubxuhu walwaciidu calayhi binnaari lam yazal macluuman min diini rusuli kullihim min awalihim ila aakhirihim, وأخبار عقوبات الله لأهله متداولة بين الأمم قرنا بعد قرن، فلله الحجة البالغة على المشركين في كل وقت. هذا ابن قيم هذا الدير كدب وحوري: فلم تزل دعوة الرسل إلى التوحيد في الأرض معلومة لأهلها، فالمشرك يستحق العذاب بمخالفة دعوة الرسل من أبينا آدم إلى محمد عليه الصلاة والسلام، وإن مشرك هو أهل النار. Ibnu Qayim marka hawsha asagu ma barbaraya. Hadalkaa adci wuxuu ku jiraa kitaabkiisa Zaad ulmacaadka ayuu ku jiraa markuu tacliiqinaya xadiidkii ahaa xaythuma mararta biqabri mushrikin fabashiru binnaar. Hadalka dheer ee madaarijna waad garanaysaan. Khulaasadu marka waa maxay? Wujuub aliimaani billah wa xurmatu shirki thaabitun bilcaqli qabla asamci cinda Sheikh Islam Ibn Taymiya wa cinda tilmiidihi Ibn Alqayim, iyo in la kala saaro aslu diinka iyo sharaa'icda fi lcudri wa cadam alicdaar, iyo inaan cudurdaar uusan aadama helaynin fi lkufri washirki qabla asamci wa bacdihi. Waxaa kaloo ku jira ana man maata mushrikan waa mucadaban fi nnaari mukhalladun fiiha, kama wasafahu qowluhu wa camaluhu wa xaaluhu, siduu Shaafici soo sheegay, hadda Ibnu Qayim uu ku tagtiigsanayo. Waa inaga soo maray inuu yidhi qabla albictha wixii oo dhan Shaafici ahlu kufrin fi tafaruqihim waijtimaacihim yajmacuhum acdamu alumuuri alkufru billah waibtidaacu maa lam yadan bihi illah. Waa inaga soo maray. Sheikhulislam Ibn Taymiya waa kii soo yidhi kownu rajuli musliman aw yahuudiyan aw nasraaniyan wanaxwa dalika, cafwan, min asmaa'i addiini huwa xukmun yatacallaqu binafsi lictiqaadi wa iraadati wa qowli wa camali. Qofka markaad leedahay waa muslim ama waa gaal ama waa yahuudi ama waa nasraan leedahay, waxaad ku xukumaysaa falkiisa iyo weedhiisa wuxuu aaminsan yahay, ma wax cirka laga keenayo. Ruuxa wuxuu sameeyey ama uu ku tilmaaman yahay baad ogu magac bixin, wax kale ma aha. وكل حكم علق بأسماء الدين من إسلام وإيمان وكفر ونفاق وردة وتهود وتنصر إنما يثبت لمن اتصف بالصفات الموجبة لذلك. إذن ruuxu waa yahuudi iyo waa murtad iyo waa munaafiq iyo waa kaafir iyo waa muslim, waxay ku xidhan tahay kolba tilmaanta iyo wax ruuxa ka muuqda. Hadalkaasna majmuucu ku yidhaahdaa. Idan intaanan u gudbin masalada iigu dambaysay ee masalatu listixlaal wa cilaaqatuha bishirki taaca, waxaan khulaasaynaynaa saddexdii masale aan soo marray. Masalada koobaad ee ahayd kufru ta'wiil iyo kufru tasriix, masaladii labaad ee ku saabsanayd qaacidatu man lam yukafir alkaafir, iyo masalada hadda u dambeysay ahay alcaqlu wa cilaaqatuhu bilkufri waltakfiir. Masalada koobaad waxaynu soo maray xaqiiqat kufru ta'wiil waxa la yidhaahdo, waan soo sharxnay. Maa sabaqa ardaygay u darantaa leeyahy, kamaa sayatiina xirowgay sheekhay u daran tahay. Marka kamaa sabaqa wey, waan soo qeexnay waxa loo yaqaano kufru ta'wiil iyo kufru laazim iyo atakfiir bima'aali madhab walaazim, waynu soo maray. Kufru tasriixna waynu soo maray. Inay muhiim tahay markaad baabkan marayso inaad kala qaado kufru tasriix iyo kufru ta'wiilka, markaad kala qaadayso khaasatan awsaafta iyo acyaanta takfiirulmucayan markaad marayso inaad kala fahanto meelahay ahlu mutaakhiriintu ama bacdu ahlilcilmi kala qaadaan kufru nawca ama kufru lwasfiga ama alkufru itlaaqu lkufri aw alkufru lmutlaq iyo takfiiru lmucayan, takfiiru lcayn washakhsi iyo takfiiru nooc marka la kala qaadayo, waxay wadaadduhu u jeedaan keliya kufru ta'wiil aw laazim. Hawshaa waynu soo marnay, ila tahay inay muhiim, khaasatan ragga kala qaada waxaa ka mid a Ibnu Qayim iyo sheekhiisa Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala calayhim. Amhilo badan baynu ka soo bixinay oon ku cadaynaynay waxa loo yaqaano kufru allaazim aw alta'wiil. Amhilada qaybo ka mida musallam ma ahayn markaan Qaraafi xataa soo maraynay amhiladuu keenay, laakiin annagu waxaan uga jeedna keliya in qaab inuu wadaadku ka rabo inuu ku misayo kufru laazim. Waxaan kaloo baraarujinaynaa baabka markaan marayno daahiru taqriiraati salaf الsaalix annahum laa yufariquuna, waanu soo tilmaannay, bayna luzuumi alkufri waliltisaami bihi, inay salafka ama asxaabu alxadiid ama athariyadu Daahirka marka la fiiriyo fataawadooda iyo axkaamtooda ay baabka ridayaan, inaysan kala qaadaynin kufrigu inuu ku laazimo luzuuman daahiran aw bayinan aw daruuriyan, ama adugu aad qaybtood qaadato iltizaamto. Farqun bayna alluzuumi aw alilzaami wa bayna aliltizaami bishay. Waa inaad wixii aad tira waan qabaa, warweedhan aad leedahay, maqaaladan iyo aragtidan waxaa ka dhalanaya kufrigaasi, joog, waaban qabaa baad tiri, hawshu way isbedeli, masalada way cawlantay, way ka baxdayba kufru ma'aaliya laazim, waxay u gudubtay kufru tasriix bay noqotay, kufri sariixa. Mar haddaad qaadato taa lagama hadlaayo, laakiin inay ku kaaftoomayaan masaa'ilkaasi luzuumka keliya baa marka ka muuqatay. Waana dhici kartaa in hawshaa laga helo nusuus caddaynaysa oon daahirba ahayn. Waxaan soo sheegay anii laa ukafiru bilaazimi almadhabi baan idiin soo tilmaamay, maqaalaadka iyo rasaa'ilkana waan ku taxqiijinay masalada. Waxaan ka wadnana waan soo sheegnay oo ah qofka laazimka waxaan anagu ku gaalaysiinaa keliya markuu tasawuro, laazimkuna uu yahay laazim daruuri ah. Laazimku markuu yahay bayin ama badiihi ama daruuri yahay, xaggana uu sawirto, iltazama aw lam yaltazim waan ku takfirinay, laakiin mujarad luzuum aw ililzaam waxba kuma takfirino. Ra'yiga anugu aan hadda marayna culumaa qabta, waan ra'yi khilaafsan ra'yiga Sheekh Islam Ibn Taymiya, Ibn Qayim. Shaykhaynku ayagu waxay qabaan ilaa xataa yaltazimay qabaan, ilaa ida iltazama. Salafkuna waxaa iga muuqatay daahiru taqriiraatihim inuu yahay altakfiiru bimujaradi alluzuum. Labada sheekhna maxay yidhaahdeen? Ilaa bililtizaam. Aniga waxaa ii muuqda inaan dhexdhexayso wadaadda Xanafiya aan ku raaco oo yidhi mujarad inay uu ruuxu tasawuro, laazimkan uu yahay laazim bayina ama daahir ama daruuri ah. Intaasaa inagu filan. Hadduu ruuxu laazimka isagoo baciida ama khafiya uu iltizaamo, masalada kuma taalla, waa isu bedeshay iltizaam iska badaas. Iltizaamku marba ruux hadduu iltizaamo, low kaana khafiyan baciidan daqiiqan, ruuxu asagaa qaatay, qoortuu gashaday. Waxa laga hadlaayo waa qofku isagoon iltizaamin. Inahaas masalada khulaasada aan kaga tagno. Masalada qaacidadii labaad waxaan soo maray qaacidadu man lam yukafir alkaafir huwa kaafir inaan itlaaqa looga jeedin, ahluqiblaha wax sidaa u qabana uusan jirin, oo masaa'ilka ijtihaadiga qaacidadu ma gasho. Khilaafka culumadu isku khilaafsan almasaa'il alijtihaadiya alati laa nasa laha daahir, masalada shuqul kuma laha. Masaa'ilka khilaafka saa'iqa uu ka furan yahayna masaladu ma gasho. Haddaan ka soo qaadno matalan khilaafka lasku khilaafay taariku salaadku inuu kaafir yahay in kale uu khilaaf saa'iqa yahay ka soo qaadno, haddaan u dhaho taariku salaadku waa faasiq matalan ee kaafir ma aha, idhihi maysid man lam yukafir alkaafira fahuwa kaafir. Halkaana waxaan soo maray, waxaan kala qaadaynaa mumaarasatu alficli iyo nadariyada ictiqaadka. Qofka aaminsan maanta taariku salaadku salaaduu ka tegay inaan lagu gaalaysiin karin oo uu faasiq yahay, asagoo qudhigiisa hadduu salaaddii ka tago waan gaalaysiinaynaa. Salaaduu laga taga fisqi ma kufri ma aha buuri. Oo maxaa u daliila? Anaa maanta tukanin buuri, gaal baa taan leenahay. Aragtida uu qabee ah taariku salaadku kaafir ma aha waa masala khilaaf ka furan yahay, adila lasku haystaa oo nina aayado qur'aan daldalahaya, nina waa daldalahaya axaadiid, muran baa ka taagan. Waa masala khilaafiya, suuq alfiqh calaa kalaamin fiiha. Laakiin markaad adugu falki samaysay, salaadaad ka tagto, xadiid kalaa ku qabanaya, xadiidu Cubaad bnu Sam, ilaa an taraw kufran bawaaxan cindakum fiihi min Allahi burhaan. Tarku salaa cindana waa kufri, xadiidkana ku hay kaafir baata falkaad samaysay, waa lagu gaalaysiin karaa, iska ogow. Wadaadka qaba alxukm bigayri ma anzala inuu yahay kufrun duuna kufr baa asagoo hawshii sameeyey, nadariyadu ka niqaashaya. Aan ka soo qaadna inay tahay masala khilaaf ka furan yahay juziyaadka. Waxaan ka waa juziyaadka, juziyaad iyo kuliyad inay isku mid yihiin waa idiin sheegay. Waxaa la isku khaldaa tarki iyo tabdiil, tactiil mujarad ah iyo tabdiil bay isku khasaan qolyahan Ilaahay fahamka ka qaaday, watamasa Allahu basiiratahum wa absaarahum, kuwaas iska daa warkooda. Waxay iskaga khaldan xukunka Ilahay inaad ka tagto fii qadiya mucayana juz'iya, ilma adeernimo, shahwo, dareen, xoogow laalushoo lagu siiyey, xukumkana aad riddo, xukumka Rabbi ood riixde, waa tactiil wa tarkun.
Mid kaloo xukunta oo xukunkii jaahiliga waa maxay? Waa tabdiil. Xuna waa kufri akbara wey. Altabdiilu maca atactiil, altactiilu maca atabdiili waa kufrun. Lamana soo helayo nin salafi ah oo caddeeyey masalada inay tahay kufri asqara, ma keeni karaan. Nusuusta iyo salafka laga soo guuriyey calaa kalaamin fii hubuutiha kulligeed waa maxay ka hadlaysaa? Tarki mujarad ah, tactiil. Sida Marwaan ibnu Xakam baa Ibnu Cumar mawlihiisii baa Ibnu Cumar wax ka xaday, waa loo keenay, waxaa la yidhi adaa amiirihe, ninkan gacanta goo. Wuxuu yidhi waay addoonkan addoonkayga adiga adaa iskale addoonka, muxuu kaa qaday xoolaha intaa leeg? Iska sii daayey, waxbaa xukum ka oofin maayey buuri. Ibnu Cumar baa ka daba tego, soo gacanta gooyey. Hadduu Marwaan xukumi lahaa u dhihi lahaa ninkan gacanta la goyn maayo, waxaan xukumay 6 biloodoo xadhiga, ganax 10,000 ah, muxuu noqonayaa? Waa tabdiil. Sii daynta iska sii daayena waa tarku waajibin, waajib buu ka tegey laakiin muusan ku bedelin waajibkii. Salaada maanta ninka ka taga iyo ninka ku bedesha salaadda yuhuuddiya nasaarada ka warrama. Iska ilaaliya shayga inaad ka tagto oo waajibkii aad ka tagto mujarada iyo inaad wax ku bedesho way kala duwan yihiin. Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi lamaa ra'a bnu Cumara xukma Allahi mucatala aqaama bihi buuri. Markuu arko xukunka ilaah la tactiiliyey yuu diiday, intuu istaagay buu qaama bihi fanafadahu buuri. Wiilkii muxuu gooyey? Anaba amiir meesha ka abuuray. Idan xadkii ninka waa in lagu oofiyo. Haddii xadkaa kharaama maaliya, xabsi, garaac, buhbuhayn uu ku bedeli lahaa Marwaan, muxuu noqon lahaa? Mubadil. Abulxasan Atasuuliga Maaliki Ashcariga wuxuu leeyahay tabdiilku waa kufri mutlaq ah. Aayadahan waman lam yaxkuna tabdiil bay ka hadlaayaan. Waa runtii, maxaa sababu nuzuulku tabdiil buu ahaa. Kitaabkiisa ajubat maxay ahayd? Ajubat Abulxasan Atasuuli can asilati Amiir Cabdilqaadir Aljazaa'iri, markuu ka dagaalamayay Jazaa'ir, waa kitaab matbuuca, soo dejista, akhriya, waa muhiim jiddan. Ashaacira xataa ku dhaanta kuwan sheeganaya tawxiidka iyo salafnimada, masaa'ilka marka la maray xaqullahi in la ilaaliyo fi lxukm waltashriici walqada. Idan waxaan u jeedaa qaacidadaasi ma khusayso masaa'ilka ijtihaadiga iyo masaa'ilka khilaafiga khilaafan saa'iqan. Waxay khaas ku tahay ma huwa macluum min addiini bidaruura aw ilmujmacu calayhi ijmaacan caaman laa ijmaacan khaasan. Ahlu qibluhu waxay isku waafaqeen ama caamo iyo culimo la isku waafaqay laabudda an yakuuna daruuriyan. Lama helaayo ma ajmac calayhi almuslimiina ijmaacan caaman ka wujuubi asalaa wa wujuubi azaka. Ma ijmaac khaas culimadu basa yaqaana mise xataa caamadeenna iyo habraheennu way yaqaana iyo fudaydeennu? Shayga mujmac calayhi ijmaacan caaman laa yakuunu ilaa macluum min addiini bidaruura. Iska ogaada midda ayada. Idan kufri macluum min addiini bidaruura ninkii ku dhacay, qofkii gaalaysiin waaya, qofkaasa ayay qaacidadu qabanaysa oo gaaloobaya. Haddaad aragto wadaadale waa masaa'ilka lagu ijmaacay, wuxuu u jeedaa alijmaac alcaam lalkhaas, lannu midka khaaska ninkii og markaa culamo baa lagu gaalaysiin karaa, cidka laguma gaalaysiin karo. Waxaan kaloon soo maray takfiiru man lam yukafir macluuma alkufri daruuratan, asna takfiirku qudhigiisu inuu yahay macluum min addiini bidaruura. Qaacidadu waxay khusaysaa fi addaruuriyaat. Daruuriyaadka ninka ku dhacay gaalaysiintiisuna waa macluum min addiini bidaruura. Labadu waa laba masalo isdaba fadhida oo markaasi aan laga tegi karin. Ishkaal ay soo celceliyaan bacdu asxaabina, in badanna aan ku qoray maqaalaadkii rasaa'ilka, baan rabaa wax yaran aan ku noqdo. Qolyaha waxay leeyihiin waan fahanay ninka mushriga in la gaalaysiiyo, ninka mushriga in la gaalaysiiyo waan fahanay, oo kaafir la yidhaahdo ood adigu xukunto. Laa wadaadka uu Xuseena oo Cabdullaahi ka istaagay, asagu tawxiidka uu garanayo, Ilahay uma sharig yeelahay, bannaanku shirkiga ka maray. Mushrigii waa wuxuu leeyahay waa daalli baa tahay, jaahil baa tahay, wuu dhaleecaynaya, wuu cambaaraynaya, laakiin wuxuu ka joogsaday gaalaysiintiisii buu ka joogsaday. Ninka marka bacda iqaamati alxujati caley in la gaalaysiiyo xataa waan ogol lahay, laakiin si otomaatiga inuu u gaaloobay ibtidaa'an sheekhu maana fahmin, waad nagu qasbaysaa bay yidhaahdeen. Maxaad ka leedihin ishkaalkaas?
Shubhadiisu si fiican uma sawirin. Shubhada miyaad fahanteen qaabkay u dhigan tahay? Ayib, waxba kuma celin Sheekh Cabdullaahi, in badan baa hawshaasi ku celceliya hataa qultum toosha. Marka maxaynu soo marray? Mushriku inuu yahay ajhalu jaahiliina billaah. Manaadka mas'alada waa ninka mushriga ah iyo ninka mushriga u xukuma islaamnimada. Caadir caadir ka baxa. Caadirka lagu sheego waa maxay? Waa alxaakim biislaami almushrik. Mushrikii jaahilka ama mutaawilka buu islaam u xukumahaya bacdama calima alxaala walxaqiiqa. Inuu ninkan mutalabis bishirkin akbara wuu arkaa, wuu og yahay, laakiin wuxuu leeyahay cudurdaar baa jira, shuruud baa jirta. Maxaa ka mid ah shuruudda iyo mawaanicda? Aljahl walta'wiil, aljahl walta'wiil. Ayib, wixii kale kuguma haysano, waa noo dambeeyo. Idan mushriku waa jaahil adugu bilislaam wey, lianna islaamka hadduu fahansan yahay xaqiiqat lislaam lama ashraka billaah. Hadduu shirki fahansan yahayna kuma dhaceenba. Libax nimaan aqoonin baa lax ka rita, nimaan alla aqoonin baa u sharigi yeela. Ninkii alla yaqaana ooma sharig yeelo subxaanahu wa tacaala. Idan mushriku waa jaahil billaahi alcadiim. Kan u xukumaya islaamna hee waa jaahil bilislaam wa bixaqiiqati tawxiidi wa shirki buun garanay. Hadduu islaam iyo tawxiid garanayo oo islaam iyo tawxiid uu ku garanayo inay yihiin xaqiiqa ka caagan diidaysana hee inay la kulanto shirki, meeluu shirki degay inuusan islaam degi karin, oo shirkigu iyo tawxiidku ama shirkigu islaamku ay yahay naqiidaan, laa yajtamicaani fi maxallin walaa yartaficaani can maxallin fi anin waaxidin, uu aaminsan yahay ninkaani caadirka aad ku sheegteen ooma xukumeen ninkaani inuu yahay muslim. Haddaba islaamku sheeganayo uu ku maxaabsanay ma yaqaan. Imisaa wax la sheegta aan la ahayn. Low yucta annaasu bidacwaahum, xadiid Ibn Cabaas oo garan maysaan, la dacaa rijaalun amwaala qowmin wa dimaa'ihim. Idan iska ilaaliya qadiyadan ka hadlay. Waxaa wey ninkan xaakimkaasna waa jaahilun bixaqiiqati alislaam. Ma huwa alislaamu cindaka? Islaam baan aqaanaa buu leeyahay, wain zacma ma yaqaan. Islaamku yaqaane uu sheeganaya waxa waa islaam ay dhici karto inuu la kulmo shirki fi maxallin waaxidin. Haddii laakiin xaqiiqatu lislaam uu fahansan yahay, maahiyat lislaam uu fahansan yahay, uu og yahay inay tahay maahiyad diidaysa hee inay meel kula kulanto shirki, mushrik oo musa xukumay islaamnimo. Marka meeshan ka aan marayneen leenahay ninku waa jaahil, inaad fahantaan baan rabaa. In badan baan idiin misaaliya oo amtilo badan idinku sheegay. Islaamku asagu marka sheeganaya waa islaam asagu uu sawirtay. Mushrikiintu maxay sawirteen? Hee ilaahay, hee isla ilaahay ay ka soo degdeg badan tahay xagga ajiibidda iyo waxqabadka awliyadu baa u sawiran. Awliye Allah adeeg waxay leeyihiin ilahay haddaan wax u dirsanno uu soo daahaya. Hee Sheekh Cabdiqaadir baa diyaar, automatic online wey. Sheekh Cabdiqaadir khadkaba kaama baxo. Ilaahayna waqti bay hawshiisa qaadanaysa, kutubteeda ku qoran tahay. Ilaahaygay caabudayaan ama ay aaminsan yihiin waa sawir ayagu ay qaateen oo khayaali on jirin wey, oo rabbigaa taqaaneen ee Nabi Maxamed rumaysnaa uu aan ahayn, oo waxay iyagu sawirteen wey. Haddii laakiin ilaahay garanayaan oy xaqa qadrigii taqdiirinayaan, marnaba kumay leexdeen makhluuqaad iyo bashar iyo bani aadam, malaa'ig iyo awliya kumay leexdeen.
Waa majaaz.
Ya.
Waa majaaz bay.
Maxaa tidhi?
Waa majaaz bay.
Majaaz iyo aabihii waa u iman doonaa Xuseen, iga daa rabshada. Ninkan aan hadda ka hadlayne caadirka aad leedihiin ama xaakim biislaami lmushrika aan leenahay waa maxay? Asna waa maxay? Islaam wuxuu sawirta aan ahayn islaamkii Ibraahim lala soo diray, Ismaaciil iyo Nabi Maxamed lala soo diray aan ahayn, oo ah diin la kulmi karta shirki iyo yuhuudina la kulmi karta uu aaminsan yahay. Ninkii Nabi Maxamed higaadiyey iyo rasuulka higaadiyey ee caayey ee ilaahay aflagaadeeyey ee ilaahay nijaasii xaaraamta ku sayray buu aaminsan yahay dhici karta inuu yahay muslim. Haddii isku islaamba ninkaa ma nihin, isku ambiyana ma nihin, isku allana ma nihin. Asagaa sheeganaya nagu maxaabsanaya, laakiin marka la dhibciyo madhabkiisa oo aad si fiican u fahantaan, waa jaahil he bixaqiiqati alislaami alxaqa ma garanayo, asagaa sheeganaya.
Mushrigu wuxuu aaminay islaamku uu sheeganayo iyo awliye barigu inaysan isdiidaynin buu aaminay. Ma tamise maaha? Ninka mushriga muxuu aaminay? Islaamku uu sheeganaya asagu iyo awliye bariga iyo ilaahay keyrkii tuugidda iyo wax gowraca iyo ku dawaafidda geedaha inaysan isdiidaynin buu aaminay. Fa ashraka. Ma tahay mise maaha? Ninkan yidhi u xukumay islaamniman muxuu aaminay? Islaamku asagu yaqaan iyo aqoontu diinta u leeyahay inaysan diidaynin ninkaa shirkiga ku dhuflay in loo xukumo islaamnimo. Dee ninkama islaam buu yaqaanaa? See waxuu idinku sheegaa culamaa Allahi, maanta waad iga xanaajiseen. See waxuu idinku sheegaa? Idan waa idab daro in meelaha la warwareegeysto oo raggiinnii aan 20 sana isku soo dhawaaqayna aad haddana geedaha fooda soo saartaan. Muxuu yidhi Abulxusein Almalati fi tanbiih walradd cala ahli ahwaa'i walbidac, safxada 141, middan muxaqaqada waa ka waxay tidhi meesha laigu furayo fogaad ha joogay tiri. Wuxuu yidhi Abulxusein Almalati hawshaa markuu ka hadlahayey: ومعنى ذلك أن معتزلة بغداد والبصرة وجميع أهل القبلة لا اختلاف بينهم أن من شك في كافر فهو كافر. علة ربا فاتن علة، لأن شاك في الكفر لا إيمان له، لأنه لا يعرف كفرا من إيمان، لأنه لا يعرف كفرا من إيمان، فليس بين الأمة كلها المعتزلة فمن دونهم خلاف أن الشاك في الكافر كافر. Sababku waa maxay? Waxaan rabaa maxaa la ninkii gaalaysiin waaya gaal laa yacrifu iimaanan min kufrin walaa kufran min iimaan, waxba kama garanayo. Nafsan hadda waa mithaalka hadda idiin sheegay, ninka mushrik ku caaminaya islaamnimo ela waa mutaawil, waa jaahil, muxuu aaminsan yahay? Ninkan laga helay xaqiiqatu shirkiga mushriga ah, xaggana islaamka ku maxaabsanaya in islaamka uu asagu wadaadkan fahansan yahay, xaadirka uu fahansan yahay, uu yahay islaan aan diidaynin kuna buraynin shirki la kulankii. Kaa marka ma islaamkeennibaa mise waa islaan asaga jeebkiisa ah? Islaan jeebkiisa ah, islaan jeebkiisa, liannahu laa yacrifu kufran min iimaan. Khulaasadu marka waa maxay? Almushriku tasawara ijtimaaca ashirki waltawxiidi fi maxalin faashraka ta'awulan, faashraka ta'awulan, waalcaadiru ictaqada اجتماع الشرك والإسلام في المشرك فأعذر تأولا. هذا أشرك تأولا وهذا أعذر تأولا، كلاهما waxay aaminsan yihiin inay isdiidaynin shirki iyo tawxiid, islaam iyo tawxiid, calaa tasawurihim, tasawurkooda iyaga fahamkooda iyo mafhuumkay islaamka ka haystaan. Haddee waxaad ka haysataa islaamku ma ah ee waa xaqiiqo kaloo Ilaahay iyo rasuulkiisu sharxeen, caqliga fitrana lagu garanhayo wey. Xataa haddaan u gudubna caadirka labaad, nafs alqadiya, manaadkii baa kugu soconaya. Ninkan Ilaahay khayrkii u caabudhayaan ogaaday, islaamnimaan u xukumay anugu, maxaan ahay? Alxaakim alawal bilislaam. Sheekh Maxamed baa ogaaday anugu Xasana inaan aaminsanahay mushriga inuu muslim yahay, wuu ogaaday. Maxaa uu xukuma asagu laftirkiisa? Hadduu xukumi waaye, gaalaysiin, wuxuu jaahil weeye bilislaam. Limaada? Qof aaminsan islaam iyo shirki inay meel ku kulmi karaan oo aysan isdiidaynin ayuu u xukumaya asaguna islaamnimo oo aniga ah. Nafs almanaad weeye, kulli waa jahalo, intuu doona ha gaadho. Ruuxu inuu xaqiiqatulxaal iyo waxa dhacay ogyahan baa shardi ah. Waalcaduw الثاني اعتقد إسلام من يعتقد اجتماع الشرك والتوحيد في شخص فأعدى تأولا، أشرك تأولا إيوه حكم بالإسلام تأولا وي واسكمل صدح والثلاثة جاهلون بحقيقة الإسلام. مشرقي، حاكمك أول الحاكم الثاني، كله waa maxay? Ma garanayo islaam. Waxay ku kala duwan yihiin: بعضهم أشرك فعلا واعتقادا، وبعضهم أشرك تصورا واعتقادا، وتكفير كل واحد منهم waa macluum min الدين بالضرورة. Waxaana ku kulmay kufru aljahli waljuxuud macan labadooda. Mushriku waa jaaxid marka dhanka laga fiiriyo, liaayaati rabbihi wa akhbaarihi wa axkaami illahi buu diidan yahay.
Xagga kalena waa jaahil, kufruljahli wa kufruljuxuud baa kuwa jira. Labadan kalena waa la mid. Masalada inaad fahanteen baan u rabaa. Kutubtan maxaan usoo qaatay maanta? Masale la yidhaahdo atasalsul fi takfiir, oo tan hadda idiin sawirhayay ah. Dhibkan haysta marka waxaa weeye, haddaan Soomaali nahay iyo inta nala halmaashaba, masaa'ilkan baxdi badan ma jirin, turaad fiican oo la hayay oo fiqi oo la helayna ma jirin, kutubul maqaalaad badanna lama akhriyin. Wadaadka marka risaalo qorhaya, baxdi jaamica loo diri, xoogu buu jacburin ama asaga wax baaran, ictiqaad baana u hormaray. Ictaqid uma istadil weeye. Fikrad baa u hormartay inaan ruux islaam sheeganaya oo laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullahi aan la gaalaysiin karin baa u hormartay. Alaab baa lagu akhriyey, asagoo fikraddaa qaba oo saa u wallacsan iyo wax baadhahaya. Baxthi mawduuci oo mutajarida ma baadhahayee, wuxuu aaminsan, wuxuu dondoonahayaa adile iyo qiil. Waxaa ka dhaadhacda marka hore qofkan waa la gaalaysiin karaa, laakiin ninkii ka tawaqufay lama gaalaysiin karo. Kaakii kasi tawaqufay leanna waxaa ka dhacay tasalsul. Tasalsulka xaggee laga soo helay? Hadal wadaadku meesha ku sheegay ninka la yidhaahdo Abulxusein Almalati alfaqiih Ashaafici, kitaabka Atanbiih hadda idiin soo qaadahayay baa la helay oo leeyahay tasalsul buu ka digay. Oo maxaa jira? Muctasiladii Basriyiinta ahaa iyo Baqdaadiyiin baa masale isku qabtay. Nimanka Basriyiinta room buu sheekhu yidhi waa nin salafi oo faqiih oo fiican oo shaafici ah, saa darteed tasalsulku ma fiicno. Laysma dhihin tasalsulkee, tasalsulkee Cabdullaahigee wey, adoo nin kale Cabdullahi kale raadinay ku kale ku mooday Cabdullaahigeen baadi Maxamedkee geedigee wey. Wadaadka wuxuu ka hadlay iyo wuxuu waxay isku haysato waa in la ogaado. Tasalsulku hadduu yahay bimuujibin wa bicillatin wa bimanaatin waa sharciyun, hadduu bigayri muujibin wa sababin yahayna waa bidciyun. Marka tasalsul bidci ah iyo mid waxaa kale jira sharci ah. Waa inaga soo marray markaa qaacida soo sharxayna, wadaadihii takfiirinaya kii koobaad iyo kii labaadba takfiirinaya, oo xataa Ibn Wasiir uu soo guuriyey ijmaac oo weliba daruuri xataa kii saddexaad. Wuxuu walaa khilaafa ana man shaka fi kufri caabidi asnaam, inuu yidhi kii ka tawaqufay wajaba takfiiru daruurata walaa cilata. Soo ma garanaysaan? Masalo macluuma wey oon muran lahayn. Waxaa kaloo dhihi kartaa diidada aad diida tasalsulka, almancu min shayin waa xukmun sharciyun wadciyun yaxtaaju ila daliil. Alaxkaam alwadciya soo soo baran, lama sii wadi karo, waa xukm sharci ah. Allahu aadina lakum baan leenahay am cala Allahi taftaruun, lama wadi karaatan. Maxaa u daliil? Lianna almanca min ashay waa xukmun sharciyun wadciy. Mawaanicu maxay ahayn? Waa axkaam sharciya wadciya yaxtaaju ila daliil. Keen anugu waxaan ku leeyahay ninkan waxaa laga helay manaadki, walxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman. Maxaad u istaagtay, u tawaquftay? Tawaqufkaad eedi doontaa weliba. Idan tasalsulka ay wadaaduhu diidan yihiin waa atasalsul albaatil, oo ah altakfiiru bilictiqaadi alkhaalis wasuna almaxda, aw altakfiir bilmaali albaciid, billaazim albaciid, bilma'aali albaciid min غayr albayin. Marka waxaan idiin rabaa inaan akhriyo warka horta ay wadaad ay qolyahan intay ku dhegeen ay meelo kale ku qoray, inta kitaabe lagu qoray warkaas waad yaabaysa. Muctasilada Albasra, muctasilada Basriyiinta waxaa le waa nimanku uu sheekha yahay ay culummada ka dhigtaa Abu Cali Aljubaa'i iyo wiilkiisii Abu Hashim Aljubaa'i. Nimankii reer Basre ee muctasilada ahaa ee qarnigii saddexaad ilaa qarnigii afraad duqayda ahaa oo uu horbooday Abu Cali Aljubaa'i iyo wiilkiisa Abu Hashim Aljubaa'i oo 20 masale isku khilaafay, iyagu xataa istakfiirin gaadhay. Qolyahii culimmadu u yihiin waxaa la yidhahdaa Muctasilatu Lbasra la yidhaahdaa, Basriyiin baa la yidhahdaa. Kitaabkan wadaadka iskale qolyuhu asaasayna Baqdaadiyiin baa la isagii sheekhiisa Abulqaasim Albalkhi, Abulqaasim Alkacbi, kutubta usuulkaad ku aragteen. Ninka odhan jiray mubaaxu ma aha min axkaam khamsa ma aha, usuulkaad ku barateen baa kitaabkan iskale. Asaga iyo sheekhiisa Abulxusein Alkhayaad, Cabdiraxiim ibn Maxamed Alkhayaad, labadaas yaa asaasay Baqdaadiyiin. Had iyo kor Baqdaadiinta kulkulul oo hoosta kaa xariiqi. Basriyiinta xoogow doodo badan bay qolyaha sunnaha la galeen, Waa la soo rafaadiyey, baalashaa laga rifay, xoogo way miyir ka yar qabow yihiin. Dad ahlu sunna ay isku qabteen marka, Baqdaadiyiin iyo Basriyiin isku qabteen. Tii buu ka hadlayaa wadaadku. Wuxuu ka soo hadlay Muctasilo inay aada isu khilaafeen. Wa bayna muctasilati Baghdad wa muctasilati Albasra ikhtilaafun kathiir faaxishun yukafiru bacduhum bacdan fi bacdi dalika alikhtilaaf akharu min 1000 mas'ala. Buuri 1000 mas'ale isku gaalaysiiyaan Basriyiin iyo Baqdaadiyiin. Kadib sheekhu wuxuu yidhi, wuxuu soo guuriyey, wuxuu ka soo guuriyey, uma ina hadalkii dheeraa kadib, uma zaada muctasilatu Baghdad calaa muctasilati Albasra ana ashaaka fi الshaaki waashaaka fi الshaaki ila alabad ila ma laa nihaayata lah kulluhum kufaar wa sabiiluhum sabiilu shaaki alawali. Warka ayaa yidhi muctasilatu Baghdad. Ma sheegin shaakigu shaakigee wey, maxaa laga shakiyey, kaafirkee? Kaafirka ay ka hadleen muctasilo maxay ahaayeen? Wadaadkii kitaabkuu soo ikhtisaariyey, shanaa'icdoodii iyo waxyaabuu kula yaabeen buu soo guuriyey iyo caqaa'idoodii, muusan soo qaadin. Maxay Muctasila isku khilaafeen? Laysku caqiiday ahaayeene, maxaa kala jebiyey ayaga? Mukhaalifiinta hal go'aan inay ka qaataan baa laisku ogaa. Meesha ay Muctasilo ku kala jabtay go'aankay ka qaadan lahaayeen wadaadihii khilaafsanaa ee ahlu sunno ahaa muxuu yahay? Mowdic inuu soo guuriyey ma soo guurin, laakiin adigu markaad meesha aragto waanad baadho oo tiraad maxay shaakigan muxuu ahaa? Kii laisku ogaa ma aha ana shaaka fii kufri alkaafiri waa kaafir oo Muctasiliya keyrkoodba isku waafaqeen. Ayaga meeshay ku kala jabeen maxay tahay? Sunad baadha ma aha. Wuxuu yidhi sheekhu marka, wa qaala muctasilatu Albasra ashaaku alawalu kaafiru, xaakimka koobaad waa kaafir, caadilka koobaad, liannahu shaka fi lkufri, والشاك الثاني الذي هو شاك في الشك ليس بكافر بل هو فاسق، لأنه لم يشك في الكفر إنما شك في هذا الشاك، أيكفر بشكه أم لا؟ فليس سبيله في الكفر سبيل الشاك الأول، وكذلك عندهم الشاك في الشاك والشاك في الشاك إلى ما لا نهاية له كلهم فساق إلا الشاك الأول فإنه كافر. وحول وقولهم قول البصريين أحسن من قول أهل بغداد، أحسن من قول أهل بغداد. Waa runtii axsanu mee waa ay ka fiican yihiin, si walbay uga fiican yihiin. Ninkii nin muslim oo ahlu tawxiida yidhaahda waa faasiq kusoo gaabsaday iyo kii yidhahda waa kaafir, maxay isku waa maxay? Shaaki thani iyo thalith iyo raabic waa faasiqi mee waa gaal bay isku hayaan. Maxay ku kala tageen? Ashaaku alawal waa kaafir, waa mutafaq bay isku yihiin. Ashaaki athani wathalith waraabic qolyan waxay dhaheen Basriyiintu ilaa maa laa nihaayata waa faasiq, Baqdaadiyiinna maxay dhaheen ilaa maa laa nihaayata lahu waa kaafir. Shaakigaa muxuu yahay? Kitaabka marka wadaadkan salafiga qoray halka ii yaallee, Muctasila warkeeda aan ka hadliyo. Kitaabka magaciisa soaniga sheegay Xuseen xaggee jirta? Atanbiih walradd calaa asxaabi alahwa walbidac baa la yidhahda. Waa ka kitaabku ha kuu taagnaada haddaa rabto. Kitaabkan waxaa la yidhahda kitaabu almaqaalaat wa macahu cuyuunu almasaa'il waljawaabaat liabilqaasim Cabdullahi bni Axmed ibn Maxmuud Albalkhi, Abuqaasim Alkacbi ninka loo yaqaano wey. Wadaadkaasaan rabaa inaan ka hadliyo, ilaa isagaa ka hadlay tolkii waxay aaminsan yihiin. Wuxuu baabaystay baab la yidhaahdo alqowlu fi shirki waalkufri. Waad aragtaan bay ila tahay. Wuu waday, kadib wuxuu u gudbay alqowlu fi man yalzamhu islaamu ismu mushabbihin wa mujbir. Alqowlu fi man yalzamhu ismu mushabbihin wa mujbir. Yay qabanaysaa oo la odhan karaa waa mushabbih, mushabbih lilaahi tacaala bikhalqi oo gaal ah, iyo mujbir addoommaha qasbahayo oo aan khiyaar iyo siinaynin iyo ficil midnaba, yaa la odhan karaa? Dhegaysa hadda waxay Muctasila kugu samaynayso. Wuxuu yidhi qaala Abulxusein, sheekhiisa buu ujeeda, Abulxusein Alkhayaat wey, Cabdiraxiim ibnu Maxamed baa la yidhahdaa, waa Baqdaadiyiin sheekhoodii wey. Abulqaasim Alkacbi haddaan haynana waa Baqdaadiyiin sheekhoodii. Wuxuu yidhi qaala Abulhudayl waliskaafiyu wa asxaabuhuma oo Baqdaadiyiina ana man zacama أن من زعم أن الله جل ذكره يرى بالأبصار بلا كيف وأنه جسم ونفى عنه معاني الأجسام كلها فليس بمشبه. Warkii wadaadaha. وقال إبراهيم النظام وأصحابه وبشر المعتمر وأبو موسى المردار ninkii la odhan jiray u jeedaa, وجعفر بن حرب وجعفر بن مبشر وعيسى الصوفي أن القائل إن الله سبحانه وتعالى يرى بالبصر على أي وجه قاله، والقائل إنه جل ذكره جسم على أي وجه قاله، فهما مشابهان لله بخلقه غير عارفين به. وقال أبو الهذيل العلاف: ومن زعم أن الله يقضي المعاصي ويقدرها من العامة يريد بذلك أنه علمها، لم أقل إنه مجبر ولا إنه كافر. وإذا قال قضاها وقدرها يريد أنه خلقها، أفعاش iyo macaasida Allah abuuray, وأنشأها، فذلك هو المجبر الكافر. Maxay ku gaalaysanaysaa? Ilaahay baa la arkaya aakharo, waad ku gaaloobaysaa. Sifaadka rabbiyaad sugaysaan ee Nabi Maxamed iyo Alla qaadaa dhigayna waad ku gaaloobaysaa inaad sugto, inaad Ilaahay baa macaasida iyo khayra iyo afcaasha kufriga dulmiga Ilaahay baa qadaroo jaangoy ogaa abuurayna, hee waad ku gaaloobaysaa. وقال من وافقوا على هذا القول، ووافقوا على هذا القول أبو موسى وجعفر بن حرب والإسكافي، وهو قول إبراهيم النظام وأصحابه، كان وكل من كان ممن يقول إن دار دار الإسلام. وقال جعفر بن بشر: كل من قال إن الله قضى المعاصي وقدر فهو كافر، ولست أنظر فيما عنا. Waxba igaga meel wuxuu ujeedo mar baa dudho Ilaahay baa macaasida qadaray oo maraatib alqadr arbaca sheega waa kaafir. وقال جعفر بن حرب: قال الأدمي: لا يكفر من زعم أن الله قضى المعاصي، لا يذهب إلى أنه علمها، ومن قال قدرها لا يكفر، لأنه يعني أن الله قد حدها وجعل لها وقتا. ومن قال القرآن مخلوق، ومن قال عفوا لا أقول القرآن مخلوق وليس القرآن بمخلوق فلا يكفر، وهما سواء. وخلاف كودي khilaafka dheer markaan idiin dhammeeyaan rabaa inaad meeshay marayaan. Haddana wuxuu u gudbay caamada tidhaahdaa Ilaahay laysa bimuxdathin yuu u gudbay. Wuxuu ka hadlay haddana sifaadkii, sifat alculuw, wuxuu u gudbay iimaankii, wuxuu u gudbay qur'aankii. Wuxuu ka hadlay oo yidhaahdeen waxaan weydiiyey Abu Jacfar ibn Xarb, wuxuu waxaan weydiiyey Abulhudayl man canman lam yaqul min alcaamati ina alqur'aana makhluuqun an yakfur? Qaala laa. Wuxuu ihi maya, caamada culimmadaan isaynaa, caamada muslimiintu hadday dhahan qur-aanku makhluuq ma aha, la gaalaysiin maayo. Markaasaan idhi: fain qaala ina asamaa laysat bimakhluuqa an yakfur? Hadduu dhaha cirku makhluuq ma aha, ma gaaloobaya caamaygu? Faqaala nacam. Qultu: wama alfarqu baynahuma? Qaala: liana alawala mukhtalafun fiihi oo qur-aanka ah, wathani mujtamacun calayhi oo samada ah. Aswaari buu haddana wax ka soo guuriyey. Wuxuu u gudbay nimanka mujabirada u yaqaanay mushabahada, wa fii ikfaarihim buu u gudbay. Alqowlu fi muwaarathati almujbiri walmushabihi wa fii ikfaarihim. Waa masaladay ka bilaaban doonta ashaaku iyo howlooda ay ka bilaaban doonto wey. Mushabbih cinda almuctazila waa maxay? Waa kulu man ahbata lilahi asifaat aldaatiya alcaqliya oo ashaaciradu ay sugayeen, leanna ashaacirada way gaalaysiinayaan muctasiladu. Kadalika kulaabiya, salafiye athariya joojiba ayagu waa mushabbih. Nin walbo Ilaahay sifa u suga ama khabari ama daati ah agtooda waa mushabbih, leanna ayagu sifaadka ma ogolo, waxay ogol yihiin asmaada keliya iyo axkaamta. Mujbirna waa kuma agtooda? Waa nin walboo yidhaahda afcaalu lcibaadi macaasi iyo waa muqadara, Ilaahay waa ogyahay wuuna jaangooyey, addoommaduna way samaynayaan. Oo masaladii qadarkii maraatibtii aad taqaanina afartayd labadii u dambaysay bay idinku takfiirinayaan, labada hore way ogol yihiin badankood. Qaalat almuctasilatu jamiican, basriyiin iyo baqdaadiyiin oo wada samxay dhehe, mushabbih iyo mujbir hum kufaarun yajibu an yustataabu, fain taabuu wailaa qutiluu, laa taxilu munaakaxatum walaa aklu dabiixatihim. Maxaa tihiin? Asxaab alxadiis o dhan waa gaalo, yustataabuun fain taabuu wailaa aakhara loo dirahaya, xoolahoodu waa khaniimo, haweenkoodu lama guursan karo, gowracoodu waa bakti. Jaaxid baa inoo roon. Wa qaala aljaaxid, qaala Humaama wuxuu yihi: qad yajuuzu an yunkaxa almushabbihatu walmujbira, haweeneyda mushabihada ama mujbirada waa la guursan karaa. Walaa yajuuzu An yankixa almushabih walmujbir, inuu guursado gabadh muctazila looma ogola mushabih mujbir. Waanzaluuhum manzilata ahli kitaab, waanzaluuhum manzilata ahli kitaab. Muctazila waxay dhaheen waa idinka guursan karaa gabdhihiinu sida yuhuud iyo nasaarada, laakiin annaga gabdhaha annaga ahlu tawxiidka walcadli ma guursan karta, leanno gaalaad tihiin oo waxaad tihiin yahuud iyo nasaaro kale. Wa qaala Maxamed bnu Shabiib: almushabihu kaafirun walmujbiru laysa bikaafir, liana almushabiha ghalita fi sifaat illahi fi nafsihi walmujbiru ghalita fi afcaalihi. Buuri Iskaafi asna war kaluu sheegay. Waxaan rabaa waa ka hadda wakhtalafa aladiina kafaruuhuma, labadee wey? Wakhtalafa aladiina kafaruuhuma, mujbir iyo mushabbih muctasilada takfiirisay baa ismaan dhaafay. Maxay isku maan dhaafeen? Yaa la isku hayaa caadirkii. Wakhtalafa aladiina kafaruuhuma jamiican fi shaaki fi kufrihima. Ninkii ka joogsada kufru lmushabbih iyo kufru almujbir maxaa talaw ah? Faqaala qowmun ashaaku fi kufrihima kaafirun washaaku fi kufri shaaki kaafirun ayضa, wakadalika xukmu shaaki fi shaaki abada. Nimanka waayo waa baqdaadiyiin. Wa qaala qowmun ashaaku fi kufrihima, kufrihima kee wey? Makaafir asluu ka hadlahayaa? Makaafir wuxuu ka hadlayaa kufri sariixa ku jira? Ma xataa kufri muxtamil nin ku jiro ka hadlaaya? Ma kufri mukhtalaf xataa ka hadla? Muxuu ka hadlayaa? Altakfiiru fi sunna almaxda walcadli waltawxiid buu ka hadlaya. Ma huwa mutawaatiru can alrasuuli wa can illaahi subxaanahu wa tacala buu rabaa inuu ay ka dhigaan. Gaalnimadaa ninkii ka joogsaday in lagu ammaanuu mudan yahay mise in lagu caayo? Idana Abulxusein Malati muu wanaajiyey mise wuu xumeeyey? Wuxuu uhi walbasriyu qowl basriyiina axsanu. Waa runtii haddee ninkii ninkan nimanka hadde way ka dareen duuduubka hadde isagoo adugu ma inaad duuduubka taagnaataa soo inaad ayaga nimanka waa loo wix loo tiri aad keenta ma ah. In badan ba waxaa dawaa'ifta waxyaabaha loo tiiriyo kutubta mukhaalifiinta ha ka soo gurin. Haddaad heli karto daa'ifo walba waxa loo tiirinaya kutubteeda iyo masaadirteeda iyo maraajicdeeda ka keen. Aan idin wax idinku daro. Wa qaala qowmun ashaaku fii kufrihi ma kaafirun, waa kii koobaad. Wawaqafuu, way ka joogsadeen, fii kufri shaaki الثاني walam yulzimuhu alkufra. Qaala bidalika aliskaafiy, waa basriyiintii culimmadoodii. Wa qaala qowmun ashaaku الثاني kaafirun ayضا. Wawaqafuu fi shaaki الثالثi, caadirka saddexaad bay ka, laakiin labada kale waa israaciyeen. Wakhtalafuu fi macrifatihima billah. Nimanka takfiirin waaye, ashaaciriye, maaturidiye iyo kulaabiye iyo asxaab alxadiid gaalaysiin waaye, ilaahay ma yaqaanaan mise ma yaqaanaan? Waa jahalay muctasila ka niqaashay. Faqaala qowmu inahumaa laa yacrifaani allaha jala dikruhu, mushabihi mujbir ilaahay ma yaqaanaan. Wa qaala qowmun iskaafiyu: ama almushabihu falaa yacrifu allah, wa ama almujbiru aljahmiyu fayacrifuhu. Wاladiina yadhabuuna madhab alxusein, Xusein Najaar bay u jeedaan, najaariyadii, laa yacrifuuna. Baxthi dheer bay sii wadeen. Markaas wuxuu ka hadlay xoolahoodii wixii lagu samayn lahaa iyo haweenkoodii iyo caruurtoodii buu ka hadlay. Intana hadday khusaysa. Wuxuu yidhi horta qolyaha mujbiradii mushbirada ma lagu tirin kara ummadda Nabi Maxamed sumaya bay ka niqaashaya. Wuxuu yidhi wakhtalafuu fiihima, ay fi lmujbir wa fii gayrihima miman yakhruju ila qowlin huwa kufru min jihati ta'wiil ay laazim. Faqaala qowmun laysuu min ahli lmilla wala min alumma wala min ahli الصلاة. وقال قوم ليسوا من أهل الملة وهم من أهل الصلاة ومن الأمة. وقال قوم ليسوا من أهل الملة ولا من الأمة وهم من أهل الصلاة. وقال قوم هم من أهل الملة وأهل الصلاة ومن الأمة ما لم يكن قولا من جهة جحد الله ورسوله أو جحد التنزيل. واختلفوا في دفنهم وتكفينهم والصلاة وصبيهم، فأوجب الصلاة عليهم ودفنهم من قال إنهم من أهل الملة ولا يصبون ولا تصبى ذراريهم. وقال قوم الحكم فيهم كالحكم في من خرج من الإسلام إلى ملة معروفة كالنصرانية واليهودية يصبون ولا يصلى عليهم. وقال قوم يصبون ولا تصبى ذراريهم. واختلف الذين أكفروا المشبهة والمجبرة في قتلهما غيلة. مشبه مجبر loo dili karaa? Ma la kaayi karaa si assassination hoose? Ma la uusduugi karaa isagoo dowladda loo geyn? Faqaalat almuctazila wa akthar ahli الnadar la laysa yajuuzu dalik Lianna alamra fiihim ila alimaam. Wa qaala Hishaam bni Camr Alfuuti, asagu wuxuu yidhi, qolyihii ninka raafidada asaasay ah iyo ama xaggana muctaziliga ahaa, ina almuslima in dafira, muslimka u jeedaa muctaziliga, in dafira biman qad saxa dikruhu wartidaaduhu wajaba qatluhu waamina calaa nafsihi almakruuha fawaajibna calayhi an yaqtulahu. Ninka intaad hareeraha iska fiiriso haddaan lagu arkayn ood qolka la gasha kala gowrac wixiisana qaniimayso ku yidhi. Waxay marka muctazila isku maandhaafeen ashaaku fi shaaki abadan waa maxay? Waa xukmuhum cala ahli alxadiidi wa ahli sunnati waljamaca iyo ahlubidci raacsanaayo mujabire, cafwan, ashaaciriya, jahmiye iyo maaturidi wixii la halmaa iyo najaariya, kulaabiyo. Waxay wax ku takfiiriyeen ee ay tasalsulka geliyeen waa maxay? Waa alxaqu, waa takfiiru bilxaqi wa bilcadli wa masaa'il sunnati almaxda. Xataa meelu ma'aal ka soo galo lasku takfiiriya meesha ma yaal, ma iltizaamayaan, ma'aal kufriga kuma jiro. Taasay waxaa xoogu yar tartiibsadoo ku gaabsaday in mujabirka la takfiiriyo, ka koobaadna la takfiiriyo. Waxaa ku gaabsaday basriyiin badankood, inta kalena waa isku khilaafeen. Ama baqdaadiyiin waxay dhan baashu badankood ha la wado ilaa qiyaami saaca. Waxa tasalsulkaani markaas ma tasalsul baatila, bidca, mise xataa wax la sheega ma aha? Ma wuxuu nin wadaada intuu soo qaato uu la soo shirtagaa? Warkaa kitaabkan besa kaliya kuma qoro, mise waad igu daashana waan daaya, ma daynhayo.
Maraajic safxadu baad sheegi.
Masxodaan sheegi. Baxdiga qudhigiisa wuxuu ku qoran yahay kitaabka Alfaa'iq fi Usuul Iddiin oo culummadu ay leeyihiin, yaa iskale? Maxamuud bin Maxamed Almalaaximi Alkhawaarizmi. Kitaabku intuu leeyahay waad aragtaan, kitaab culus wax masalo uu ka tegay ma jiro. Baxdigu wuxuu ku qoran yahay meel baan ku tacliiqsaday, ii kaadiya. Faslun alqaa'ilu bitajsiim muxuu ujeedaa? Tajsiim mujasiman soo ashcari ma dhahaan iyo ma taqaanaa mushabbihu lillahi tacaala. Faslun fi xukmi lmujbirati waa 596. Halkaasuu ka bilaabay baxdiga, halkaasuu ka bilaabay hadalka u qiimo badan haddaan rabana wuxuu ku jira waka. Faama almujbiratu faina shuyuukhana kafaruuhum. Xaka qaadi alqudaat oo yuu jeedaa qaadi Cabdiljabaar can Abi Cali Aljubaa annahu qaala: almujbiru kaafirun, waman shaka fi kufri fahuwa kaafirun, waman shaka fi kufri man shaka fi kufri fahuwa kaafirun. Uma bayana dalika Abu Cali. Waa safxada 599, Alfaa'iq fi Usuul iddiin. Kitaabkan waxaa la yidhaha Cuddat Alakyaas fi sharxi macaani alasaas licaqaa'id innaas. Waxaa iskale muctasilada dambe, waa matn iyo sharx isa saaran. Cuddat Alakyaas fi sharxi macaani alasaas licaqaa'idi annaas. Magaciisa, magaca quruxiisa la yaabteen soo maha? Hadalku wuxuu ku qoran yahay 344, mujalladka labaad. Wax badan baa nimankan ka hayaa, saad moodaysaan ma aha. Waa kaa baxdigoodii. Yatafaracu calaa kufri almushabbihati walmujbirati ikhtalafa almukafir lahum fi xukmihim fi dunya wa mucaamalatihim. Halkaanuu baxdi dheer ku keenay. Waclam ana aliskaafiya wa kaiira min almuctazila qaaluu ina shaka fi kufri almujbirati, waxa laga hadlayo fi kufri alyahuud wanasaara wa kufri man kana macluuma min addiin bidaruura ma aha. Xataa nin kufri mukhtalafiyi ku dhacay maaha wax laga hadlaayo. Xataa kufri ijtihaadi nin ku dhacay ma waa maxay? Tawxiid baa lasku tagfiirinayaa ilaahay. Qaaluu ina shaka fi kufri almujbirati walmushabihati kufrun wayatawaqafuuna fi الshaaki الثاني. وقال قوم الشاك الثاني أيضا كافر، وكذلك الثالث والرابع، وتوقف بعضهم في الشاك الثالث. وقالت البسرية nimanka roona ah in sawabahum kafara wain khata'ahum lam yakfur walam yukhti. Warka waxaa qaba qolib suniyiin sheegta oo aan takfiirinin.
Caadirka aan takfiirin waxay dhahayn ninka caadirka waan fiirinaynaa, hadduu mushrika la saxan yahayna waa gaal, hadduusan la saxanayna lama takfiirin. Waa warkii muctasilada, asagaa muctasili. Marka ninka asaga waa muctasiliyun basriyu. In sawabahum kafara. Qolyihii Alqaacida wadaadahoodii oo warkaa qabay iyo dowlaweynta qaybo kamida waa dambe aan maqaaladka qoran jiray iyo hadda kuwan meelaha joogjooge in badan oo kamida jadiidadii iyo ictisaamiyiinta. In sawabahu kafara waa kuwa u ron, hadda kuwa u ron baan ka hadlaynaa. In sawabahum kafara wa in khata'ahum lam yakfur walam yukhti, id laa yajibu cala almukalafi ila ictiqaadu alxaqi wa ikhtaa'u mukhaalifihi. Wa ama axkaamuhu hal huwa kaafirun aw laa falaa yajibu, id daliilu kowni danbi kufran samciyun, ilaa warkoodii weeye. Walaysa kulu axadin mukalafan bimacrifatihi, wainama yukallafu biha alculamaa walaimatu waman jara majrahum. Baxda dheer bay sii wadanoo dhiiggiinni iyo xoolihiinni iyo khaniimadiinni diyaartiina ay ka hadlaayaan. Warkaas ay Muctasila sheegeen si fiicanoo ammaano leh waxaa u soo guuriyey wadaadka Alasmaa wasifaat lilustaad Mansuur Cabdilqaahir Albaqdaadi, Ibn Qaahir Albaqdaadi, kitaabkiisa mujalladka saddexaad aan ku dul aqriya, asaguna asaga igu dambeeya. Safxada mujalladka saddexaad, safxada 96. الفصل العاشر في بيان حكم معاملة أهل الأهواء وموارثتهم وقتلهم وسبي ذراريهم. أقوال أهل الأهواء في معاملة مع مخالفين. قالت المعتزلة كلها، معتزلة dhan waxay dhaheen بإكفار أهل السنة والجماعة، بإكفار أهل السنة والجماعة من أصحاب الحديث وأصحاب الرأي، لقول الفريقين بإثبات الرؤية وإثبات العلم والقدرة والحياة والبقاء لله سبحانه وتعالى. Ninkaa baashu u dhigay sooma taqaani. Waliqowlihima ahlulxadiidi asxaabu ra'yi maxay eedeen? Ashaaciriya kullaab maxay eedeen? Waliqowli biana alqur'aana kalaamu llahi غayru makhluuqin walaa muxdath. Waliqowlihima ana allaha caza wajal huwa alkhaaliqu lilkhayri washari min aksaabi alcibaad وغayrihim, وأنه laa khaliqa غayruhu walaa mukhtarica siwaahu, وأna ma sha'a kaana waman lam yasha lam yakun. وسموا من قال بهذه الأصول التي ذكرنا مشبها أو مشبها ومجبرا. Warku macadiya mise macadda xere? وسموا من قال بهذا الأصول التي ذكرنا مشبها مجبرا، وزعموا أن إثبات صفات الله تشبيه وإفراده بالخلق والاختراع إجبار، وأفتوا بذلك بتكفير المشبهة والمجبرة، وهم يعنون بهما أهل السنة والجماعة الذي ذكرناهم. وزعموا أنه تجب استتابتهم فإن تابوا وإلا قتلوا. وزعموا أيضا أنه لا تحل مناكحة وأكل ذبائحهم. وكان ثمامة يقول بجواز نكاح المجبرة والمشبهة، وأنزلهم في ذلك منزلة أهل الكتاب. Si fiican buu usug warkii ay Muctasila ku sheegeen kutubtooda. Hadal dheer wey, laakiin aan gaadho fi shaaki wa shaaki aan gaadho, inta kale waa iskaga tegi. Wakhtalafuu, waxay isku khilaafeen. Waxa laga hadlay waa maxay? Asxaab alxadiid iyo asxaab الra'yi iyo ahlucilmiga wixii yaa la rabay la galay. Wakhtalafuu aydan fi takfiiri الshaaki fi takfiiri mukhaalifiihim. Qaala Abu Muusa Almurdaar bikufri الshaaki fi kufrihim, wakadalika xukmu الshaaki fi الshaaki. وقطع آخرون منهم بتكفير الشاك الثاني، وبه قال الإسكافي. وقال الجبائي لا يكفر الشاك الأول. وتوقف الكعبي في الشاك الأول، ونين كتابك اسقالها. واختلفوا أيضا baxda dheer buu sidoo xataa ta'wiilka waxay ka qabeen iyo meeshii nala mareen ilaa halkaasuu geeyey. Markaasuu wuxuu yidhi: wa ama asxaabuna, haddaan shaacirannahay, waxay noo miiseen baan u miisaynaa buuri. Fainahum wain ajmacuu على تكفير المعتزلة والغلاة من الروافد والخوارج والنجارية والجهمية فقد أجازوا لعامة المسلمين معاملتهم. Wuxuu yidhi annaguna waxaan ku ijmacda ashaaciranahay inay muctasilo tahay gaalo. Warkaas marka waxaan oga jeedaa inaad iska ogaataan wuxuu soo guuriyey alimaam Abulxusein Almalati waa warkaas, yaan lagu khaldamin. Amaa nin kufrigiisu macluum diini bidaruura yahay, ninka ogaadee gaalaysiin waaye hee asagaa ka gaalsan. Manaadkuna waa aljahlu billaahi aw bixaqiiqati alislaam. Hawsha inaad saa u fahantaan waay. Alkufru bitaaquut iyo asudiin buu dumiyey, kulli waa aathaar ciladaasi ka bilaabanaya, kana kacahaya, kana farcamaya. Salafkuna ay ku soo yidhaahdeen Waljahlu billaahi waa kufrun qabla alkhabari wa bacda alkhabar. Hal masalo ii raaca tambiiheeda, shalay markaan marayna muctasila hawshaan marayna, waxaan soo sheegnay haddii sunnadu ay tahay iyo khayrku yahay in kufriga lagu xasriyo bisamci, waxaa ummadda ugu fiican muctasilo. Kufrigoo lagu xasriyo, lagu gooniyeelo samci iyo daliil qaci ah, hadday sunnadu maxdiga aad tahay, muctasilaha ummadda ugu fiican, ayaga hala raaco, muctasila aan iska noqonno. Laakiin been aan sal lahayn oon salaf ka sugnayn oon asxaabulxadiis aysan qabin, fuqana in qabin yaan loo tirinin. Hadalkaygu intaasuu gabagabadiisu waa inta. Wixii marka aan ka tegayna idinkaas fadhiga soo socda su'aalihiisa keeni doona. Kelima hal masalo ii dhimanoo marka istixlaalka iyo cilaaqadiisa waa jumcaha soo socda, waa hal fadhi insha Allahu tacaala. Maalinka khamiista waad fasaxantihiin. Wallahu subxana wa tacala aclam.